Hay-adda dhinaca samafalka iyo taakulaynta dadka jilicdasan ee Raxma Al Khayriya oo kaashanaysa Markiiska Malik Salmaan ayaa deeq raashina waxa ay u qaybiyeen in ka badan 220 qoys oo danyara, kuwaasi oo ku nool magaalada Hargeysa. Deeqdani raashinka ah oo isugu jiray noocyada kala duwan ee raashinka ee ay ka faa'iidaysanayaan in ka badan 220-ka qoys ayaa ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee hay-adda samafalka Raxma Al Khayriya, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, waxaanu ka warramay deeqdani raashinka ah iyo cidda ka faa'iidaysan doonta.
Waxaan u mahadnaqaynaa wafdigan culus ee halkay nala jooga oo Jamciyadda Raxma Khayriya u mahadnaqayso, oo ah Markas Malik Salmaan Aliqaatha lilacmaal alinsaaniya, oo ka socdo Yuusuf Bakheydi, jazaah Allah khayr. Oon ahayn markii u horreysay, markii labaadna aan ahayn. Waxaanu aad uga mahadnaqaynaa Mamlakada Carabiya Sacuudiya inay kolley ardi Soomaal ama Jamhuuriyadda Ardi Soomaal inay haddii la idmayo u dhaga nugushahay tahayna. Markii koowaad maaha, markii labaadna maaha. Waan u mahadnaqaynaa, jazaahum Allahu khayr. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Mamlakada Carabiya Sacuudiya inay dadkeeda haddii la idmayo walaaladeed ay usoo gurmadaan oo wax siiyaan. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Sheekh Yuusuf, Ilaahay khayra siiye, oo isagu kolley ah ninka haddii la wafdiga wata ee haddii la idmayo qarni Afriqiya, oo ah haddii la idmaayo xaraka kolley nin firfircoon oo hawshan haddii la idmaayo kolley gacanta ku haya. Aad baan ugu mahadsan, jazaahum Allahu khayran. Dadka halkan maanta ku qaadanaya waxa weeye 220 qoys ayaa halkan ku qaadanaya maanta, oo u baahan dadkii dhibaataysnaaye ee haddii duruufo iska hayeen dhibaataysnaa ah, dadkoo haddii la idmaayo xaalad bay iskaga jiraan oo haddii la idmaayo. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantood, aadna u mahadsan yihiin Marka Salmaan iyo Sheekh Yuusuf iyo dadkaas reer Somaliland ee u keenay.
Ugu dambeyntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mas-uulka Afrika ugu sarreeya Markiiska Malik Salmaan, Sheekh Yuusuf Albulshaawi, kaasi oo ka warramay deeqdani raashinka iyo cidda ay ugu talagaleen.
مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية إيصال المساعدات الإغاثية إلى الإخوة الأشقاء في صوماليلاند. ويأتي هذا المشروع مشروع توزيع أكثر من 493 طن من المواد الغذائية في صوماليلاند، تم تخصيصها للنازحين، ونحن اليوم في أحد المواقع سيتم توزيعها على الأرامل والأيتام والأسر المحتاجة. الشكر إلى جميع المسؤولين في الجهات الرسمية في صوماليلاند على تسهيل عمل المركز، والشكر موصول أيضا إلى جمعية الرحمة الخيرية على تعاونها ومع مركز الملك سلمان في تنفيذ هذه المشاريع الإنسانية.
بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Addoomaha iyo walaalaha iyaga nagu soo sadaqadaystay ee noo keenay ayaanu mahad celinaynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, annagana Ilaahay ha noo kadbo, ha noo shifeeyo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.